Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan iyo xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo ku sugan gobolka Cayn ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey Hotel Rays ee Buuhoodle wafdi ballaaran oo ka socda maamulka gobolka Doolo uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Doolo Mubaarak Axmed Maxamed, oo ay ka mid yihiin hogaaminta gobolka Doolo, saraakiisha ciidanka gaarka ee Liyu Booliska iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta kulankooda waxay kaga wada hadleen wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya maamulka gobolka Cayn iyo Doolo iyo xoojinta nabadgelyada. Kulankan oo in badan socda ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaalada sixir bararka oo guud ahaanba haatan faraba-an ku haya Geeska Afrika, iskaashiga ganacsiga iyo arrimaha la xiriira in meel looga soo wada horjeesto cid kasta oo nabadgelyo ka dhalin karta labada gobol. Kulankan markii uu soo gabagaboobay oo aada loogu dheeraaday, waxaa warbaahinta si wadajira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Doolo Mubaarak Axmed Maxamed, waxayna warbaahinta faahfaahin ka siiyeen waxyaabaha looga wada hadlay.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Maanta ilaa caawa waxaan kulamo la qaadanay gudoomiyaha gobolka Doollo, Mudane Mubaarak, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, annagoo ka wada hadalnay arrimaha labada gobol, gobolka Doollo iyo gobolka Cayn, si iskaashiga buuxa ay dhan walba u wada yeelan lahaayeen, ay ugu horreysa amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, isku xidhka bulshada, taasoo hoosta laga xariiqay in labada gobol ay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan haddii Allah awoodula ka dhigo, imkaaniyaadka labada gobolla laysu fududeeyo, amniga priority-ga uu noo yahay labada gobol ee Cayn iyo Doollo. Gudoomiyaha waxaan leeyahay, caawa waxaan fadhinaa Buuhoodle. Waxaa gobolkan kugu soo dhaweynaya anoo ah guddoomiyaha gobolka Cayn. Runtii amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda caawa aynu ka wada hadalno, horumar buuxa oo la taaban karo bilaha soo socda inaanu ka gaadhno, iskaashi buuxa oo dhan walbana inaanu saxiixanno aynu gaadhno haddii Allah awoodda ka dhigo. Waxaan kale oo aan sheegaya inaanu kulamo goonigooniya, kulamo aanu ku yeelno Doollo iyo Cayn, quseeya shirarka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow beledkaagii, magaaladaadii. Cayn waa Doollo, Doollona waa Cayn. Haddii Allah awoodula ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim, si wacanna oo wada shaqaysan doona insha Allah billah. Gudoomiyaha waxaan isku afgaranay oo aan ka wada hadlay waxaa ka mid ah xoojinta amniga oo priority labada gobolba oo ah. Bulshada haddiisan amni ahayn ma noolaan karto. Wada shaqaynta ganacsiga iyo siyaasadda iyo isku xidhka bulshada labada gobol oo dad isku mid ah si ay usii wada shaqayn lahaayeen haddii Allah awoodula ka dhigo. Qodobada markaa weriya Cali aan ka wada hadlay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan ammaanka si loo sii xoojin lahaa iyo iskaashi dhanka ganacsiga ah si loo xoojin lahaa haddii Allah awoodula ka dhigo.
Raxiim. Bismi illaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalim. Caawa waxaan ku sugannahay annagoo ah security councilkii gobolka, ciidamadii liyuga hogaamintoodii, booliskii, xeer ilaalintii, xafiisyadii dakhliga iyo ganacsiga, degmadii Danood guddoomiyaheedii iyo guddigeedii fulinta, santarka shaxda Buuhoodle. Annagoo ku dhex jira kormeerkii degmooyinka, waxaan ku kulannay gobolka Cayn guddoomiyihiisii iyo xubnihiisii mas-uuliyiintaha oo aan ka wada hadalnay arrimaha ammaanka sii xoojintooda, arrimaha dakhliga in layska kaashado, ganacsiga in layska kaashado, wada shaqaynta bulshada iyo isdhexgalka in layska kaashado. Gobolada oo hadda ka horba lahaa shirar joogta ah oo quarterkiiba ah ayaan magaranaysaa intii doorashooyinka labada dhanba lagu jiray, Soomaaliya iyo Itoobiyaba, yar hakaday. Marka inaan dib u cusboonaysiino ayaan magaranaysaa bilownay, iyagoo had iyo jeer ka wada hadli jiray arrimaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta. Marka caawa si ballaaran aan arrimaha uga hadalnay in lasii adkeeyo ammaanka, arrimaha dakhliga iyo iskaashiga guud ee labada gobol ayaanu si fiican uga wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa in natiijo wanaagsan mustaqbalka ka soo bixi doonto. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka santarka Buuhoodle iyo gobolka Cayn maamulkiisa iyo degmadaba oo si qoto dheer u wada shaqeeya, islamarkaana uga wada shaqeeya arrimaha ammaanka iyo ganacsiga. Waxaan xoojin doonaa arrimaha dakhliga, waxaan joogtayn doonaa xiriirka ganacsatada ee gobolka, annagoo labada dhanba uga faa'iideynayna Ganacsigii ayaan rajaynaynaa inaan hagaajino kuna heshiinay. Aad ayaad u mahadsantihi.
Gudoomiye, waxaan ognahay.
Annagoo horta xoogga saaraynay ammaanka iskaashigiisa marka hore, haddana waxaa lagama maarmaana ganacsigii inuu noqdo ganacsi laba dal oo nidaamkii loo mara ayaan aad uga wada hadalnay, si loo kontaroolo inflationka ama sixir bararkii nolosha bulshadana, magaranaysaa, loo sii hagaajiyo. Taas waxay noqonaysaa labada dhinac, waa laba dal, marka in wixii ganacsi oo dhan nidaam loo maro, wixii xagga iyaga ka imanaya ee usoo gudbaya xaggooda gobolka Cayn iyo wixii gobolka Cayn ka imanaya xagga usoo gudbayaba nidaam hadda ka hor inuusan lahayn baan isla qaadanay nidaamka inaan saxno.